Salaadiinta dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta markii ugu horreysay ka hadleen xaaladda nabadgelyo ee gobolka Awdal, iyagoona bulshada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba gobolada galbeedka Somaliland ugu baaqay ilaalinta iyo xoojinta nabadgelyada gobolka Awdal. Ayaa sidoo kalena odayaashani waxay sheegeen in marnaba aysan ogolaan doonin in falal amni darro laga fuliyo gudaha magaalada Boorama.
Saaka halkan shirkan jaraa'id ee aanu ku qabannay ujeeddadiisu waxay tahay inaannu kaga hadalno nabadgelyada magaalada Boorama iyo guud ahaanba gobolka, oo beryahan dambe waxyaabo badan laga sheegayey kadib dhacdadii ka dhacday saldhigga dhexe ee Boorama. Falalkaas oo run ahaantii dadka shaki geliyey ayaa waxaan ugu sheegaynaa maanta bulshada Awdal iyo bulshada reer Somalilandba inaanaan marnaba annagu haddaanu dhaqankii nahay aanan u dulqaadanin in falal ka soo horjeeda nabadgelyada laga fuliyo gobolka. Hadday hore u dhacdayna waanu ka soo horjeednaa, wax dambe oo aanu ka ogolayna ma jirto. Nabadgelyada gobolka iyo guud ahaanba Somaliland waxaan leenahay waa in loo soo taagnaada, loo soo jeeda. Annagu haddaanu nahay duqeydii gobolka, waxaanu u sheegaynaa dadka ku mashquulsan inay fadqalalo iyo nabadgelyo darro ka abuuraan gobolkan inaan marnaba loo dulqaadan karin, shacabkuna meel uga soo wada jeedsanayn. Tii hore u dhacday na waanu cambaaraynaynaa. Cidda arrimaha ku foojiganna waxaan leenahay ha ka waantoobaan. Haddaanu annagu nahay duqaydii gobolka, waxaan u taaganahay nabadgelyada.
Ayaa baryahan waxaa lana weydiinayay su'aala leh xagga nabadgelyada. Waxaanu u sheegaynaa nabadgelyada inay caddahay warkeegu, in nabadgelyada ay sugan tahay, inay wanaagsan tahay. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo nabadgelyada looga baqaya dhibaato inay geliso inay iska ilaaliso nabadgelyada magaalada, inay aad iyo aad iyo iska ilaaliso waddanka. Waxaan leenahay ma ogolin in ay nabadgelyo daro ka timaaddo halkan, ma ogolin, raallina kama nihin. Hadday shakhsiyaad ku hawlan ay jiraan, waxaan leenahay hawshaa iyadaa dib ha looga laabto, hawshaa iyadaa yaan lagu soo degdegin, hawshaa iyadaa dib ha looga laabto baan leenahay. Qodobka labaad, inta badan waxaa mar walba la isdhexalgeliyaa waxaan meel ka wada bilaamin. Runtii annagu haddaan nahay odayaasha, muddo badan waxaanu ka hadli jirnay ama xukuumadihii iska dambeeyey aanu ka wada hadli jirnay saami qaybsi iyo awood qaybsi iyo howlo caynkaas qabsi. Ilaa imika way taagan tahay runtii, ilaa hadda waa taagan tahay, ballanna way ka taallaa. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa inay sida u dhammaato hawshaa iyadii. Hawl meel kale ku maqan maaha, hawl cid kale wakiil ka ahayd maaha. Waxaa ka wakiil ahaa duqaydayadaa, aqoon-yahanka, in allaali intay ka hadli jirtay hawshaa gacanta ku haysayba ayaa wakiil arrintaa runtii uga ahayd. Cid maqan oo meel kale uga timiday oo hawshaa iyadaa qayb ka ahayd ma jirto, anaanu isku ogeyn kuna wada soconnay ma jirto. Taa iyadu halkii bay taagan tahay, halkii baan uga loo fadhiyaa, halkiiba arrinkaasi runtii ayuu yaallaa. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalka runtii waxa weeyaan, waxaan nii sheegaynaa inuu dhulku nabadgelyo yahay. Waxaan nii sheegaynaa inaanan cidna kan laga aqbalaynin, cidna inaan laga aqbalaynin nabadgelyo darro iyo hawl caynkaasa oo dhul la timaado halkan. Waxa weeye hawshaa iyadiina runtii way soo afjarantay, wayna fiican tahay.
Dhulku nabadgelyo cidna looga daba fadhiisan maayo wadanka gobolka nabadgelyadiisa wadanka cidna looga daba fadhiisanaya ma jiro. Waa nabadgelyo, waana nabadgelyo, cid laga baryayaana ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horumarka waddanka, nabadgelyada cid laga baryaya looga daba fadhiisanaya ma jirto. Waddanku waa nabadgelyo, horena wuu ahaa, maantana wuu ahaa. Ciddii waxaa ka shakisan ama khalqa qabtaa ha dhegaysto, waa nabadgelyo, waa nabadgelyo. Haddaan nahay duqayda halkan maanta iskugu nimidnay, waxaan ummadda u sheegaynaa inay siduu gobolka horeba u ahaan jiray Awdal iyo intii halmaashay intii horeba u ahaan jiray ay nabadgelyo tahay.
Inay nabadgelyo tahay aanu ku buurinaynaa, waxaad ka baqdaan iyo wax aad khoofoo ka jira inaanu jirin.